Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan maanta ku faaqidi doono goobaha dagaalada ugu adag ay ka socdaan ee waqooyiga Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inuu yahay dagaalkani dhammaadka jabhadda TPLF. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay ka qaxweyn doonto magaalada Addis Ababa, xilli dagaalka ay ku jiraan ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo la sheegay inay ku kala qaybsameen dagaalada ka holcahaya guud ahaanba waqooyiga Itoobiya. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta caalamka dowladaha ugu waaweyn dunida oo ku kala qaybsamay dagaalkan oo laga yaabay inuu go'aamiyo guud ahaanba xaaladda ka jirta Geeska Afrika ama siyaasadda ka alowsan guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan, kusoo dhawow warbaahinta.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalka ka socdo dalka Etoobiya marxalado kala duwan iyo wejiye cusub mataqaana ayuu yeelanaya mar marka dambeysa. Haddii aan ku bilowno kow, dagaalkan markii ugu horreysay Tigrey iyo isku dhacaan dowladda federaalka Etoobiya waxa ay ahayd bishii September, muxuu ahaa, sanadkii 2020-kii ayay ahayd. Kadib haddana wuxuu dib u bilowday August, bisha haddana dhamaatay 24-teedii. Marka isbuuci labaad bu hadda mataqaana ayuu gelayaa. Saasoo ay tahay, quwado shisheeye oo fara badan yaa mataqaana dagaalkan yaa gadaalka riixaya. Haddii aynu eegno hadda magaalada la yihahda magaceeda Adiboya oo ah waqooyiga kaga taala Tigrega, weeraro afar jiha ah yaa mataqaana yaa haysta. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo arrintaas ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in magaaladaasi afar jiha in laga soo weeraray, isla markaasna ay ciidamada dowladda iyo weliba saaxiibadooda iyo xulafadooda Eritrea ay halkaasi colaad badan ay mataqana ay ku hayaan. Dhanka kale, magaalada Xumayra iyadana mataqana waxay la circiiraysaa colaad, taasi oo ah inay isku hor fadhiyaan ciidamadii TPLF iyo weliba kuwii dowladda. Maalmihii u dambeeyna dagaalkaasi mataqana halkaas waa ka socday, dagaal aada u xoogan baa meesha mataqana ayaa ka taagan. Marka dhulal badan baa la kala qabsanaya. Tigreega waxa ay markasta ay sheegaan inay soo bandhigeen ciidamo military ah oo isku soo dhiibay iyaga oo colaadda mataqana qeyb ka ahaa. Waxa ay sheegaan inay dhaawacyo badan ay soo bandhigeen, markasta ay ku faanaan. Waxay inta badan ay leeyihiin annaga mataqaana waxaan nahay markasta cududda ugu sarreysa dalka Etoobiya ayaan nahay bay kuleeyihin. Marka laakiin dowladda Etoobiya oo arrimahaasi ka hadasha waxay sheegtay in weerarada TPLF ay soo qaadayaan iyo dadkeedaba, dadka Tigreega, inay sii xoojiyeen, isla markaana dagaalka uu ka duwan yahay sidii kii hore. Waxa ay sameeyaan bay dhaheen dilal iyo barakicin shacab ah iyo burburin hantiyadeed iyo intaba mataqaana yay sameeyaan. TPLF waxay ku eedeysay dowladda in xitaa raashinkii mucaawinada loogu talagalay dadka shacabka inay ciidamada u leexiyeen oo mataqaana ay siinayaan bay ku eedeysay. Waxaa kaloo isagan hadlay qareen ka mid ah ama fadhigiisa uu yahay Addis Ababa oo u dhashay qoomiyadda Tigreega. Qareenkaasi, sida Reuters mataqaana ay sheegayso, waxa uu sheegay waraysi ay la yeesheen in tan iyo markii uu bilowday dagaalka 24-tii August bisha hadda naga dhamaatay in dad ilaa iyo 50-meeyo kor u dhaafayo in la xirxiray oo Tigree ah, lagu xirxiray magaalada Addis Ababa. Waxay iskugu jireen hogaamiye diimeed, kuwa diimaha Islaamka iyo kuwa diimaha mataqana Kiristanka, waayo labadu mataqana weelada Tigreega. Marka dad badan oo mataqaana xitaa xisbiye mucaarada oo Addis Ababa fadhigooda ahaa oo iyagana la waayay hogaamiyaashoodii mataqana yaa jira Tigree ahaa oo lala yahay. Afhayeen u hadlay booliska magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay in dowladda arrintaas aysan ku lug lahayn, balse ay ku raad joogaan dadkii dhibaatadaas mataqaana geystay, ayna soo bandhigi doonaan. Mana ahana markii ugu horreysay oo waxaan la soconnaa dagaalka intii hadda xabajoojinta aan la sameyn waa dhaweyd in sidan oo kale dad badan oo Tigree ah in mataqana xabsiyada loo taxaabo la waayo oo ilaa kumanaan gaarayo, oo hadda markii heshiiska mataqana maxaa loo gobol xaarayay la sii daayay yaa mataqana ku jiray. Marka mar kasta mataqana waa la sameeyaa. Dhanka kale, iyadana waxaa jira colaad hor leh oo iyadana mataqana kasoo cusboonaatay dhanka Eritrea. Afhayeen ku hadlay ciidamada Etoobiya Cornel Ginet ninka la yihahdo iyo afhayeen u hadlay isna mataqana wasaaraha Bilen Sailon iyo weli wasiirka warfaafinta Eritrea yaa waxaa la weydiiyey colaadan ay mataqaanaa dhanka Eritrea laga soo sheegayo ee iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo Eritrea, weliba gudaha hadda usoo gashay Etoobiya, yaa wax laga weydiiyey, way ka gaabsadeen, waayo waxay dhaheen dagaalkan Etoobiya yaa ku jirta, Laakiin Eritrea xuduudeeday difaacanaysaa yaa lagu dhahay basi. Marka taas waxaad ka garan kartaa in mataqaana Eritrea iyada lafteeda dagaalka si fiican mataqaana ay ugu jirto oo dhul badan mataqaana ay qabsatay. Waxaana kugu daliil ah hadalkii habeenkii xalay ka soo yeeray safiirka Eritrea u fadhiya dalka Kenya. Waxa uu sheegay, uu kusoo qoray bartiisa Twitterka, in ciidamada Tigreega ay khalad weyn ay sameeyeen, kaasi oo ah inay xabajoojinta inay buriyeen, isla markaana ay dagaalka mataqaana ay soo qaadeen, Ay hurinayaan.
ay hurinayaan.
Balse waxa uu sheegay guusha iyo difaaca shacabka Eritrea in ay tahay lama huraan, oo ula jeedo mar kasta inaga xuduudda anaga dadka kusoo xadgudbo waan difaacaynaa. Weliba hadalkaas waxaa loo qaadan karaa guusha ciidamada difaaca Eritrea ee shacabka Eritrea waa lama huraan markuu leeyahay in ay gudaha u gelayaan Iyo mataqaana iyo
galaan. Oo ay dagaalada ka qayb qaadanayaan.
Waayo safiirkan isaga Kenya fadhiya, saa ay tahayna mataqana wuxuu ka hadlaya haddana colaada ka jirta Ethiopia. Waxaa la rabay safiirkooda Ethiopia fadhiyo inuu ka hadlaa la rabay. Marka inay ka wada saban yihiin Eritrea dagaalka yaa halka iyada mataqana ayaad ka dareemi kartaa. Magaalo kamid ah mataqana dhulka Axmaarada xalay waxaa lagu dilay mataqana mid kamid ah guddoomiyaashooda yaa lagu dilay oo mataqana xalay garan karta. Mar kastana mar kasta oo dagaalka uu culeys ay TPLF ay soo saaraan, waxay samaystaan dad iyaga mataqana uga howlgalo dhulka Axmaarada. Yay samaystaan dadkaasi oo dilal qorshaysan fuliya. Dilalkaas waxay sameeyaan barasaabyaday dilaan, xubnaha booliska uu sasareeyay dilaan, waxyaalo fara badan. Marka colaad baa waxaa laga dhex abuuraya marka qowmiyadaas marka iyada meeshaas ka waxaysan waxay ka dhex abuuraan Bishaangulka, waxay ka dhex abuuraan mataqaanay Axmaarada, Canfarta. Markaas way sameeyeen. Hadda marka inaad la socoto taamka hore oo kale, markii dagaal saan kale u dhacayay, dhul badan bay mataqaana yay dileen dadkii mataqaana ka arriminayay oo si bareer ah. Iyaga umay imaan, laakiin dad bay u dirsadeen Axmaarada ka mid ah oo iyaga la shaqeeyo. Haddana way bilaabeen oo tan mataqaana xalay ay sameeyeen ba mataqaana yaa kugu daliila. Waxyaabaha ay fulinayaan waxaa ka mid ah Addis Ababa oo kale inay ku samaystaan dhalinyaro isku xiran oo iyagana mataqaana arbushaad mataqaana sameeya, way samaystaan iyada lafteeda. Marka dagaalkanna hadda saan dareemi karno, quwado waaweyn baa mataqaana si fiican yaa ugu loolami doona.
Bidhaano, haddaan dib ugu noqono, warbaahintu waxa ay tilmaamayaan in dagaalada ugu culus ee hadda ka dhacaya waqooyiga Etoobiya goobaha ugu daran ay ka mid yihiin meesha lagu magacaabo Humayra iyo Shareero iyo Salambaso. Goobahaas waxaa la yidhi waa goobaha ugu daran ee weliba la filaya inay ciidamada Eritreyaanka ah, inkastoo dowladdu ay beeninayso, ay ku jiraan. Marka dagaaladan waxaa lagu leeyahay dhaawacu iyo dhimashadu tira male, dadka qaxaya iyadana tira male. Weliba hadda waxaa lagu soo daraya wax la yidhaahdo kufsi baahsan oo ay ciidamada dowladdu ay aagaasi ka geysanayaan markii ay goobaha soo galaan ee ay magaranaysaa. Goobahaas waxaad moodaa in horumar laga sameeyey maadaama ciidamada ay ku soo dhawaadeen Eritrea oo ay soo galeen oo dagaala ka wadaan. Waxay la sheegayaa in goobahaasi laga sameeyey horumar ballaaran. Marka sidoo kale ayadana waxaa la tilmaamaya meesha la yidhaahda Adiseer waa iyo meesha la yidhahda Adameyti waa goobaha ugu daran baa la yidhahda dagaaladu ay ka socdaan. Dhanka kale, dadka siyaasadda militariga ku takhasusay waxay tilmaamayaan dagaalkanu laba gooroba wuu ka culus yahay, wuuna ka saameyn badan yahay dagaalkii hore. Waayo dagaalkii hore wuxuu ahaa dagaal isbarasho ay ku tilmaameen, laakiin waxaa la yidhi midkan waa dagaal go'aaminaya mustaqbalka waqooyiga Etoobiya. Marka Getachew iyo mar uu ka hadlayay waxa uu tilmaamay in ayna sidan si ahaan doonin oo aysan Abiye ku dhowran doonin xaaladan hadda laga filahayo ee ama wadahadalka markaa ku sheegayo inuu wadahadalka uu diiday ama cunuqabataynta iyo dhibaatada ay sheeganayaan inayna kusii jiri doonin, oo marka ula jeedo ama dagaal baan ku guulaysanaynaa ama waan ku baabi'i doonaa. Marka waxay tilmaamayaan ragga militariga ku takhasusay in dagaalkan uu noqon doono mid taariikhi ah, oo hadda kahor waxaa la yidhi dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea udhexeeyey waxaa ku dhintay baa la yidhi 120,000 baa ku dhimatay. Waa sida dee ixsaa'iyaadka weliba marka lasoo koobo, 120,000 baa xadka ku dhimatay baa la yidhi. Kan marka waxaa laga yaabaa baa lagu leeyahay inuu 120,000 ee hadda kahor Eritrea kaga dhintay iyo Etoobiya inuu ka saameyn badnaado, ka badnaadaa laga yaabaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladaha qaarkood ay hadda dusha ka duubayaan dagaalka sida filmadii uu dhacay oo kale. Waagii hore, kii hore waa la duubay Etoobiya iyo Eritrea udhexeeyey, in kana la duubayo ayaa la tilmaamaya. Isku soo duuduub, markii barbar laga fiiriyo dagaalkan, waxa weeyaan waxaa laleeyahay waa dagaal siyaasadda Geeska Afrika, Etoobiya keliya ma aha, waa mid go'aamin doona, waa mid waxa weeyaan u noqon doona cashir lama ilaawaan ah, ma garanaysaa, ama wuxuu noqon doonaa dee xulufadii Abiye uu hogaaminayay ama.
TPLF iyo dee xulufadan dee Maraykanka ah uu doonayo magaranaysa inay siyaasad cusub ay bariga Africa ay kusoo maartay ay kusoo dabaalaan ayuu u noqon doonaa baa laleeyahay. Marka dagaalkan kolley waa dagaal lagu kala adkaan doono. Marka
Haddaan Reuters mataqana aan sii wadno qoraalada ee hadda ay soo bandhigeen, shaqaale kamid a kuwa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u shaqeeyo yaa oo xiriir ay la sameeyeen, waxa ay sheegeen in horta gudaha wariyaasha aan loo ogoleen oo loo diiday jidda hore. Balse saas oo ay tahay waxay la xiriirayeen dadka goobjoogayaasha ah. Hadda waxay sheegeen in madaafiic aada u culus lagu soo riday ee laga soo riday dhanka Eritrea, ayna gudaha usoo galeen baa layidhi gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Shiraaro oo hadda mataqana aad ka warramaysay, oo maalnimadii Arbacadii iyo Khamiistii iyo maanta intaba mataqana duqeymaha ay ku socdaan. Hogaamiye ka tirsan maleeshiyaadka dowladda Etoobiya oo fadhigeedu uu yahay magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada oo hadda kusugan koonfurta, waxaa la yidhi koonfurta Tigreega, xiriir la sameeyey jiida hore ayaa wuxuu sheegay in duqeymo culus oo dhinaca Eritrea ka imaanayo in ay mataqaana ay ka socdaan Shiraara. Weliba Eritrea waxa ay sheegtay dagaalkaasi in ay mataqaana si toos ah ay u geli doonto, maadaama hadda ka hor iyaga mataqaana ay ka arriminayeen dagaalka ay ku qabsadeen 1998 ilaa 2000 2000kii ee iyaga ay hayeen, balse TPLF ay xoog kaga saartay isla markaan dhulkaasi mataqaana ay ka qabsadeen. Saas daraadeed marka hadda TPLF waxay rabaan inay meeshaas laga saaro, isla markaan hadda ay ka arrimiyaan Eritrea.
Eritrea ka arrimiyaan.
Ay ka arrimiyaan, waana dhulka hadda ay mataqaana aad ay xoog u saaraysa Eritrea inay qabsadaan, oo Abiyna mataqaana haddii isna uu gadaal kaga riixayo maadaama uu garab uu kaga helayo. Marka waxaad garan kartaa dagaalkan in dad badan oo colaadi ka dhexaysay inay kala aarsanayaan. Markii laga fiiriyo Eritrea iyo Tigree wixii ka dhexeeyey, Ha, aarsiga meeshaas mataqaana ayaa ka socdo.
wixii ka dhexeeyey hore.
Marka aarsigaasi waxaa dhex socdo gabdhihii Tigreega oo la kufsanayo, dadkii waaweyna oo la laynayo, wax alle iyo wixii nin sheegto oo dhan oo la dilayo, muxuu ahaa wadaadadii iyagana mataqaana la dilayo oo dhanka diinta lagala dagaalayo oo ay sameynayaan waxaa la yidhi Eritrea. Waxaas oo dhan yaa gobolada mataqaana ay soo galeen Tigreega, maxaa karaa Eritrea iyo sameynayaan. Dhanka kale iyagana mataqaana TPLF ciidamadooda TDF ta dhulka Axmaarada soo gala iyagana sidaasoo kale iyagana sameynayaan, culimadii bay leynayaan, kaniisadihii bay gubayaan, masaajidii mataqaana sidoo kale waxaa kaloo ay leynayaan raggii, dumarkii kufsanayaan, ciidamadii dowladda sidoo kale sameynayaan. Marka waxaad garan kartaa dagaal dhammaanba labada dhinac ba waxaan isku reebanin oo mataqaana mid kasta wuxuu u awoodo Uu sameynayo yaad mataqaana yaad dareemi kartaa.
labada dhinacba uu sameynayo.
Marka dagaalkanna saan ognahay waa dagaal dee quwado shisheeye ee gadaal ay ka riixayaan. Marka dagaalkan iyo kii horena isku mid ma noqon doono sida mataqaana dadka hadda inta badan ee taariikhda yaqaana ay ka waramayaan, waayo dagaalkan inuu bilowdoba waxaa la geliyey maskax, waxaa la geliyey hanti aad u badan baa la geliyey. Waayo waxaad ka garan kartaa ciidanka lasoo tababaray ee Eritrea laga soo gelinayo Sudan, ciidanka lasoo tababaray ee loo tababaray in la geliyo muxuu ahaa dhulkan Eritrea waa laba ciidan. Ciidanna Tigree baa iska leh oo dhulkaas Ethiopia ku qabsanaysa, ciidanna waxaa loo tababaray Afwarki in lagu jabiyo Qoladan ha ay soo raacaan, markay la soo galaan ay xagga u beeraan iyaga marka.
oo qoladan ay soo raacaan. Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka dagaal maskax iyo maal la geliyey oo sidii kii hore ka duwan inuu noqon doono mataqaana u badanta dagaalkan.
Waxaa kaloo la tilmaamaya halkaan kugu daray Bidhaanow, waxaa la sheegay in labada jabhadoodba ay lagu tababarayay baa la sheegay Niilul Azraq. Niilul Azraq waa gobol ka mid ah dalka Suudaan. Marka waxaa la sheegay ciidamadan faraha badan ee hadda dhanka xuduudda Suudaan ay kala wareegtay Etoobiya kasoo gudbay waa ciidamo qoladan jabhadda TPLF na 30,000 gaadh ayaa la sheegay. Qoladan kalena ilaa iyo xilligii Cumar Albashiir uu ka talin jiray ayay weligoodba deganaayeen. Barbar waxay ka ahaayeen xero qaxooti bay ka ahaayeen oo dee Qaramada Midoobay iyo dadkana qaadi jiray wixii dhalinyaro ah. Barbarra waxay dhihi jireen dowladda Eritrea ayaan ku kacsannaho, mucaarad baanaho, waxaan doonaynaa inaan dalkanaga xoreysano. Marka halkaasi waxaa ka soo baxday quwad aan la dhayalsan karin oo dib intii loo abaabulay Eritreyaankii hore ee mucaaradka ku ahaa iyo TPLF tii berigii dhawata qaxday, halkii awood aan la dhayalsan karin baa kasoo baxday. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegayaa inay durba ay qayladhaan afka furatay oo ay culayska dareemayso iyadoo laftigeedu Culayska faraha badan ee soo fuulay, ama dhanka ha noqoto diblomaasiyadda iyo reer galbeedka ha noqoto, ama dhanka ma garanaysaa ha noqoto, maxaan ku dhahay, dagaalada kaga socda, maxaan ku dhahay, TDF ay ku hayaan ha noqoto, dowladdu laftigeedu cabaad fara badan baa durba kasoo yeedhaya, oo waxay tilmaamayaan, sida aan warkii horeba ku sheegnay, in dowlad deegaanyada durbaba la amray inay keenaan 5,000 oo ciidan oo fighters oo sida gaarka u tababaran ama si aad u tababaran inay durba keenaan.
Aad u weyn.
Weliba waxaa la sheegayaa hadda kuwa Soomaalidu in durba la geeyey deegaanka Amxaarada, oo ma garanaysaa dagaaladii ugu horreeyey haatan ay la filayo inay ama galaan ama ay haatan ay galeen. Marka isku soo duduub, markii dagaalkan la fiiriyo, dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid go'aamiya mustaqbalka Etoobiya. Ma aha keliya baa layidhi gobolka Tigray keliya maaha, mustaqbalka Etoobiya odil buu go'aamin doonaa. Nimankan TDF ta ee TPLF tana, Bidhano, waa niman soo maray madaxtinimo, waa niman 27 sano kusoo amartaagleynaya Etoobiya. Ma aha Geeska Afrika oo dhan bay kusoo amartaagleynayeen. Waa niman waxaa weeyaan gabadha yar ee Tigreegu ay deegaanada kale markay tagtay dhahdo waxaan ahay Tigree, hadday mas-uul dowladeed oo hoose xataa ay tahay, lacagaha iyo baadda ay ka qaadi jirtay, maxaan ku dhahay, Etoobiya iska daa, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya dhibaatada ay ku hayeen. Anyway, markii barbar laga fiiriyo jihooyin fara badan markii laga fiiriyo, waxay noqon doonaan dagaalkan oo nimankan TPLF ay isku dayayaan dagaal ay ku soo celiyaan. Weliba hadda ka hor wuxuu sheegay afhayeenku, wuxuu sheegay waxaa la burburiyey 27 sano dalkii aan dhisaynay ee waqooyiga, maxaan ku dhahay, Etoobiya ah. Waxaa la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la isku hal maalin la kufsaday buuri. Waa dagaalkii hore balogow hadda 500 oo gabdhood bay Amxaaradu, qowmiyadda Amxaaradu iyo hal maalin isku meel ku kufsatay. Dadka la dilay iska badaa. Markaas Qaramada Midoobay waxay ka codsanayeen in, ma garanaysaa, la gabdhahaas laga shubo waxyaabihii ay ku shubeen ee ma biyihii iyo qurunka ay ku shubeen.
Wax kale.
Ayay ka codsanayeen. Marka waxaad moodaa dagaalkan mid kasii kululaan doona dagaalkii hore. Bidhaano, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinadii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayn aniga saaxiibka Bidhaan sidaa iyo nabadgelyo.